Horta federalismka markii halkan laga bilaabay, federalismka la waxaynahayay, dadkii u ololeeyay baan ka mid ahaa federalismka. Run ahaantii uma ololeyn in nin walba intuu calan gadaashiisa dhigto yidhahda madaxweynaha, dowladda dhexena waxay tiraahdo mana maqlahayo, shaqana kuma leh.
Maxaad u ololeysay?
Waxaan u ololeeyey.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sida aada la socotaan, dalkeena Soomaaliya mashaakil weyn ayaa ka taagan markay noqoto baraaruga bulshada ee la xiriira inay noloshooda ka hadlaan iyo fahamka ay ka qabaan waxa loo yaqaano dowladnimada. Haddaba barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa dadka Soomaaliyeed ma og yihiin faa'iidada ku jirta inay dowlad noqdaan iyo nooca dowlad ay u baahan yihiin iyo waxa ay dowladda uga baahan yihiin lafteeda. Cabdulaahi Cali Barre oo ah siyaasi kuna magac dheer Ciddi Libaax ayaa barnaamijka marti ugu ah. Cabdulaahi, xaaladda Soomaalida markaa qiimaysay, dadka Soomaaliyeed maanta mushkilad weyn oo siyaasi ah haysata, siyaasiyiintuna waa xalin la yihiin noloshii bulshada. Maxay ka shaqeeyaan siyaasiyiinta Soomaalida?
Ayaal, aad baad umahadsan tahay barnaamijkan labada igu soo dhaweysay. Siyaasiyiinta Soomaaliya, dadku hortu waxay u maleeyaan inuu siyaasad ku nool yihiin. Shacabweynaha Soomaaliyeed siyaasad kuma noola. Dadku wuxuu u baahan yahay cunno, wuxuu u baahan yahay raashin, wuxuu u baahan yahay daawo, wuxuu u baahan yahay isbitaal. Dhibka ugu weyn oo yaallaa waxay tahay nin kasta oo dowladda qabsada, hadduu wasiir yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu dowlad goboleed yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, waxa uu ka hadlaa siyaasad. Maciishada daruuriga ah oo shakhsiga Soomaaliga uu leeyahay maba ka hadlaan.
Maxay tahay marka siyaasaddu ka hadlaa?
24-ka saac siyaasad buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay la ii kordhiyo, waa siyaasadooda. Wuxuu leeyahay one man one vote la ii waxeeyo. Wuxuu leeyahay ciidan baan waxaan u dirahayaa Uganda ama Turkiya ama meelahaasaan u dirahayaa. Wax noocaasuu ku mashquulsan yahay, laakiin wax Ilaahay abuurtay oo uu shacabka khuseeya oo uu ka hadlo haba yaraatee ma jiro. Dhibaatada marka taallaa waxay tahay, anigu dowladda dusha ka saari mahayo, shacabka Soomaaliyeed isagu naftirkiisa waxbuu ka yahay, qayb buu ka yahay.
Maxaan ka ognahay nolosha dadka Soomaalida maanta? Shacabka Soomaalida wuxuu ku sugan yahay ma la ogyahay maanta? Dowlad sheegi kartana ma jirtaa?
Waa la sheegi karaan, waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin indhahay ka xirteen. Waxay uga xirteen waxaa weeye sicir bar inuu jiro adduunka dhan buu ka jiraa. Sicir bar badan baa saameeyey. Xamar waxaa laga helayaa, Boosaaso, Garowe iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo waxaa laga helaya dadaan 3 mil aan cuni karin maalintii, aan cunto cuni karin.
Ma la ogyahay marka qofka Soomaaliga maalintii waktiga uu heli karo cunto, saddexda waqti?
Sheeko yaab leh baan kuu sheegayaa. Nin ICRC da u shaqeeya oo Dutch ah baan maalin la fariisanahayay oo waa wada hadalnay. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida TB bay qabaan buu yidhi. Dhibka ugu weyn oo haysta waxaa uu yidhi TB da klinigeedii ma siin karno. Maxaa dhacay uga xasdaysaan baa inaad TB da siisaan? Wuxuu yidhi kliniga haddaan siiyo wuxuu u baahan yahay yidhi cunno, cunadiina ma haysto yidhi. Marka dowladdii waxa daawadii aan siin lahaa wax ay tarayso haba yaraatee ma jirto yidhi. Dadku wuxuu taagan yahay marka xataa cunada daawadii la siin lahaa ku daaweysi maayo, sababta cunadii uusan haysan. Dowlad ka hadlaysa oo odhanaysa waxaasaa jira adduunkoo dhan meel ka saafurta waxaa laga hadlayaa Soomaaliya abaar xun baa ku dhacday, climate change baa ku dhacay, cunno xumaa haysata. Dowlad intay focus saaratay ka hadlaysa oo odhanaysa sentaradaas taa cunnada laga qaybinaya hala tago weli ma hayno.
Maxay tahay sababta markaa maciishada dadkii Soomaaliyeed ay dowladda u ahayd haddaanan la hubin qofka Soomaaliga inuu maalintii hal waqti ama hal gelin xataa wax cuni karo, maxaa dowladnimada la sheegaya ay ka shaqeysaa?
Waxay u daayeen, waxaad u malaysaa mas-uuliyadda inay iska saarnayn oo international community. Wuxuu ku leeyahay Qatar Foundation, Imaaraat Foundation, Sacuudi Foundation. Foundationkan waxa uu bixinayo sentaradii iyo meelihii lagu qaybin lahaa iyo logisticadii ma u samaysa? Dadku aad buu sabool u yahay. Dhibaato weyn baa taalla, sicir barar baa ku dhacay somaada garan, aad baa loo liita. Wax ka hadlahayana haba yaraatee ma jiro. Waxaa lagu mashquulsan yahay seminaaro, diyaarado, workshops. Workshopka maxaa ka soo baxa? Workshopka soo in xal laga hela maaha. Meel kasta workshop baa ka furan.
Nolosha Soomaalida marka abuurantay hadda markaad fiiriso siyaasad ahaan ee farqiga dadkii u dhexeeya, dadna daragay daacayaan, dadna gaajay la dhimanayaan, xaaladdaas ma laga warqabaa?
Horta aniga Soomaalidii aan aqaanay oo magaalada Xamar markii laga hadlayo Dadku si caadi ah ayaa loo sinaa. Farqiga u dhexeeyey waxay ahayd baabuur yar oo reerku uu leeyahay oo lagula leeyahay baabuurka kulli, haddii qofku uu waxgaaro, qofkii dhalahaya, qofkii xanuunsan, qofkii xaafadda, hadduu hal gaari yaallo, gaarigaasaa loo sheergarinaya. Laakiin dadku nolol iyo cunno iyo raashinkooda iyo wax walwalba laga qaba ma jirin. Maanta waxaa bilaabatay dabaqad aada u dheer. Dabaqadda maanta ay taagan tahay waxaa weeye ragna sarahaad aragti baa la dhistay, oo waxaa laga hadlahayaa individual Soomaaliya maantay shaksi ah oo $200 milyan haysta. Waa la heli karaa, waa dhici karaa. Suu ku keenay Ilaah baa og. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, Kenyaan dadka ugu dhaqaalo badan oo Soomaaliya dhaqaalaha gashtay waa Soomaalida. Xoolo badan bay halkan soo geliyeen. Waxaa isweydiin la marka, dadka maxaa sabool ka dhiga Soomaaliya haddaad tihiin investorska ugu badan?
Waa su-aal weyn. Haddaad dhaqaala intaa leeg leedihiin, maxaa dadkiina sabool ka dhigay?
haddaan dhaqaale intaa lacag aan leenahay oo aan Haysano oo aan awoodaan leenahay, maxaa dadka yagii marka sabool ka dhigoo baabi'iyey? Maxaan shaqa abuur u samayn weyn oo dadkiiba shaqa ugu abuuri weyn? Wasaalinta sida shaqada loo abuuro wax weyn maaha.
Waay. Cabdullaahi, marka laga sheekeeyo mar walba waa jiray farqi dad fursado hela, oo inta badan fursadda Soomaalida wax laga sheekeeya waxay ahayd xoolaha dowladda in la boobo. Soomaaliya waa yar yahay nin xoolo uu shaqaystay wax ku noqday, laakiin inta badan waxay ahayd sida dowladda loo boobay iyo ilaha dhaqaalaha dowladda marka hore wax lagu dhisan jiray. Dalka markuu burburayay waxaa la yidhaahdaa dadku war iskama hayn, dadna daaray ku jireen oo daara magacyo badan loo bixiyey oo aada u qurux badnaa ayaa la dhisanayay.
Aad iyo aad.
Dadna beerkaa dhulka u yiilay.
Aad iyo aad.
Laakiin raggii daaraha dhisay ma calfan oo markii dambe waatay qaxeen.
Waa run. Waa run.
Maanta markaa Xamar tagtina dad daara dhaadheeray ku jiraan, dadna beerkaa dhulka u yaala.
Waa run.
Ma kula tahay isla cajaladii inay wareegayso aan waxba laga baranin shalay?
Horta waa runta ayaa le. Marka aad u fiirisid hadda dowladahan horumarka gaaray oo Yurubka ah, waxaa aada loogu dadaalaa wax la yidhaahdo middle class.
Dabaqada dhexe.
Dabaqadda dhexe. Dabaqadda dhexe waxaa loo dhisayaa waxaa weeye si ninka lacagta le uu security u helo, dadkaasna ay shaqaale u noqdaan. Dabaqadaasa marka aada loogu dadaalaa si loo helo dabaqaddaa dhexe. Soomaaliya dabaqad dhexe iyo mid kale iyo midna ma jidho. Waa below poverty. Faqrigu wuxuu taagan yahay meeshii ugu hooseysay. Nin baa marka wuxuu rabaa inuu kala baxo gaari $200,000 oo bullet proof, staafkiisana 200,000 kala baxaya, aragoosto iyo malay la raba inuu cuno. Dariiqa markuu usoo baxana dadku ay u arkahayo oo gaarigiisu uu biyaha ku daydinahayo, dadkuna dariiqa ay taagan yihiin. Seebaad u calfanaysaa saraha kala dhisanaysid? Marka wealthiga sidiisa in aad dadka la qaybsatid ayaa 100% lagu qaataa si aad adigu u nabadgeshid. Resourceka hadduu yaraado guriga lagugu soo garaacaya. Marka gaaladu marka ay leeyihiin middle class baan samaynayna, hadda Kenya fakriga markuu batay, dowladdii Kibaki baa bilowday, tii Kenyattana waa samaysay. Laamiyaal aan caadi ahayn iyo tariin aan caadi ahayn oo aysan dhaqaalo u hayn bay dhiseen. Waana lagu dacaydaya, waana lagu caayaa. Waxaa la yidhaha dariiqada ay sameeyeen iyo waxay sameeyeen infrastructure-ka ah wax loo baahan yahay ma jidho. Ayagu waxayse ka ahayd shaqa abuur. Haddaysan millions of dhalinyaro ah aysan shaqo geyn, dowladdu shaqayn mayso. Marka dhibka ugu weyn oo Soomaaliya taalla waxaa weeye laga hadli mahayo dhalinyaradii. 75% waa dhalinyaro oo nin walba qori qaadi karo oo xoog ah. Imagine ninka dhalinyarada ah oo maanta intuu soo kaco derbiga jambiga guriga hooyadiis fadhiya, saxanka baasada hooyadiis ka sugahaya, wuxuu cuno waayey, asaagiisu arkahayo. Laba mid baa u furan markaa: inuu galo terrorista oo uu qori qaato dagaalamo, iyo inuu badda ku dhinto. Yaa keenay marka in shicibkii intuu cararo badda uu ku dhinto? Doon walba oo dhacda waxaa la yidhaha intaasoo Soomaali baa saaran.
Diyaarad baad qaadanaysaa, VIP baad saaran tahay, red carpet baa lagu dhigahaya, waxaad aadaysaa Yurub iyo Maraykan. Maxaa Yurub iyo Maraykan tagta?
Marka maxaa ka dhalanaya? Cadaawad noocaa ka dhalanaysa marka dad saa u kala sarreeyaan?
Waa dhalanaysaa, waa dhalanaysaa. Waxay ku dhalanaysaa, anigu markaan ku arkin inaan cuni waayo, adna aad baabuur iga hormartid, wixii aan samayn karaan samaynaya. Maxaan samaynaya? Inaan ku dhaco, inaan wax burburiyo baan ku helaya. Marka lagu leeyahay wiilal baa taleefano dhacaya, gaaja u geynaysa. Dad baa dadka dariiq u istaagaya, gaaja u geynaysa. Marka qofka bini aadanka ah haddii aan la tixgelin oo aan la ixtiraamin oo sharafta laga qaado, waa ku talagelaynaa inay ka qaraxdo. Shalayna waa qaraxday, gaajadii iyo dhibaatadii keentay iyo sarihii iyo villooyinkii la dhistay waayadii laga qaxay, hal kooba lagama qaadin. Nin walba boorso laba suroo lagu jirto la carar. Dadka guryaha dhisanaya, guriga aad dhisanaysa haddaadan shaqo abuur aadan samayn, waxaa ku talagashaa sidii shal loo qaxay inaad u qaxaysa adiguna.
Waxyaabaha laga sheekeyn karo waxaa ka mid ah, Cabdullaahi, oo hadda dadku ay ka hadlaan markaad Xamar joogto aad weliba aad u maqlayso, waxaa ka mid ah in dad badan oo Soomaaliya guryahoodii iyo noloshooda iyo dhaqaalahooda marka la fiiriyo, shacabku ay arkayaan siyaasiyiin aan xoolo hore u lahayn ee ka taajiray siyaasadda markay soo galeen, xoolo tabcday, gaari qurxanna wata, weligiina aan shaqaysan, wax ka sameynay tahay siyaasaddaas iyo dowladdaas inuu xoolaheeda dhaco. Dadkina ay arkayaan hebeloo daara dhistay, agaasime wax badan samaystay, mushaarkiisana la ogyahay. Dhaqanka noocaas wuxuu keenay in qof kastoo Soomaali ah, ama waxa barta ama yuusan wax baranine, uu u arko fursadda ugu horreysa wax ka samayn kara inay tahay siyaasadda. Taa maxaa laga qaban karaa?
Xamar keliya ma ahan. Anigu hadda magaalada la yihahdo Garoowe, guryaha ugu badan wasiirraa iskale. Run ahaantii wasiir shalay ama Maleeshiya ka yimid ama Ingiriiska ka yimid ama Maraykan ka yimid oo boorso khaliya watay baa imaanahaya. Guri wuxuu ka dhisanayaa Boosaaso, midna Garowe ka dhisay, midna Gaalkacyo ka dhisanaya. 4ta sano ama 5ta sano oo wasiirka ahaa hadduuba noqdo, waaba adag tahay qof wasiir inuu ku dhammaysto 4 years ama 5 years kiis isagoo aan laga qaadin, sababta isbedelaa dhaca. Hadduu 5ta sano dhammaysto, mushaaradiisa waxaa lagu xisaabin karaa waxaan 10 daqiiqa aan dhammayn. Kulli haddii la isku daro $100,000 ma gaarayso. Guryaha dhisatayna waa 500,000, $600,000. Dowladdu waa u jeedaa in la isboobahayo, la dhacayo. Shacabku waa u arkaa. Dhibaatada marka keenaysa waxaa weeye oo waxa ugu weyn oo keenaya waxaa weeye, haddii qofkii la target galeeyo oo loo yimaado, target laga dhigto, la yiraahdo ruuxa aad waxbaad dhacday ama waxbaad samaysay, reer hebel baa u dan leedahay lagu leeyahay. Marka uu wax dhacahayey kuma dhicin reer hebel, isagaa dhacay. Reality. Markii la yidhaahdo ninkan waa tuug, waxbuu dhacay, isagoo aan reerka wax ka siin baa reerkii difaacaya. Waxaa la leeyahay reer hebel baa u dan leedahay, annagaa noo dan leedahay, meelmaha iyagaa usoo dhigata. Xamar bay ka jidhaa, Beledweyney ka jidhaa, Jawhar bay ka jidhaa, Muqdishoy ka jidhaa.
Laakiin dadku marka ay reereynayaan mararka qaar waxa keenaya in aan wixii daacad laga wada ahayn oo dadka qaarna la sii daayo, dadka qaarna la bartilmaameedsado.
Horta
Dadku marka waxay rabaan wax fair ah oo loo wada dhan yahay. Hadday arkaan, qofna ma dhihi lahayn hebela loo dan leeyahay, sooma?
Feerkii baa meesha ka baxsan. Sababta waxa weeye ninkii madaxda ahaa baa ku jira. Marka madaxii haddii uu meeshii ku jiro oo wixii wax ka boobahayo oo loo sheegahayo oo la leeyahay reerkiisi intaasay qaateen ama qofkan ilmihiisi intaasay qaateen, wasiirku isaguna u aabaheri maayo, intoo kale u qaadanaya isagana.
Marka dadka Soomaalidu waxay aqbali waayeen mararka qaar in laysku dayo in la yidhahdo musuqmaasuqa wax laga qabanaya, laakiin madaxweynuhu hadduu tuug yahay dadku way og yihiin, wax kastuu sheega ma aaminayaan. Laakiin dadka kale ee ka hooseeya in la tilmaamsado lafteeda siyaasadaa ku jirtay dhihi karaan.
Waa ku jiri kardhaa, waa la dhihi karaa, laakiin mid baa meesha ku jidha. Anigu baleemka badi ma saarahayo dowladda iyo siyaasiyiinta. Siyaasigu wuxuu rabaa inuu meesha sii joogo, wuxuu rabaa inuu ku doomanadgareeyo, wuxuu doonaya inuu lacagtaada adiga intuu kaa qaato, kaa dhaco, kugu soo noqdo, kursiga kugu fadhiyo. Shicibkaa loo baahan yahay xuquuqdiisa iyo raydkiisa inuu ogaado. Dhibaatada ugu weyn oo taalla waxaa weeye shicibka Soomaalida ah meel kasta uu joogo wuxuu right u leeyahay maba yaqaana.
Basic thingga uu right ku leeyahay waxaa weeye school in loo dhiso, looma dhiso. Police station in loo sameeyo, looma dhiso. Isbitaal in loo waxeeyo waa basica. Biyo nadiifan inuu cabo. Inta aan kuu sheegay looma sameeyo.
Oo maba laga hadla, xitaa maba laga hadla.
Wax ka hadla iyo wax isku soo qaaday iyo wax isweydiiya intaba ma jirto.
Marka laga hadlayo musuq maasuqa wadanka, wuxuu gaaray heer uu ka baxay Soomaaliya gudaheeda oo dalal ajnabi ay lacag ku guraan xilliga doorashada wadanka. Waad ogtahay. Maxaa musuq maasuqa laga sheekeyn kara Soomaaliya muxuu yahay?
Fiiri, musuq maasuqu Soomaaliya dadku waxay u haystaan, markii laga hadlayo musuq maasuqa, boqolaal kun bay u haystaan. Boqolaal kun maahan. Halkan waxaa laga bilaabay dowladdii la oran jiray TFG ilaa maanteed aan kula hadlayno, lacagta Soomaaliya la geliyo waa ka badan tahay billions of euro, not even dollars. Hal iskuulna looma dhisin, hal dariiqna looma dhisin, hal isbitaalna looma dhisin, aeroboortna looma dhisin. Kenyadan aad joogno lacagaan la sii maro marka qaarkoodna soo gasha, shakhsiyaad jeebkooda ay ku dhammaataa, shakhsiyaad baa qaata. Shakhsiyaadkaasuna waxay ka mid yihiin wax yaroo dadkan Soomaalida lagu tuuro, dad western oo lacagta qaata. Accountability aan meesha jirin, wax sheegi kara lacagtii waxay ku baxday haba yaraatee ma jirto.
Marka billions of dollars aan leeyahay waa idinku maqan yahay, cid cuntayna ma naqaan.
Ma ku muuqato. Dadku waxay u haystaan marka billions of dollarska nala siiyey inay free tahay. Taasaan u haysanaa. Waxaan u haysanaa ciidamada AMISOM iyo African Unionka meesha jooga in xisaabteeda maalin aan naloo keenin. $5 billion baan ka qaylinayno, aan leenahay $5 billion nala ka qaado. Inta nala kusoo qornayo waa 50 jibaarkeed oo nala ku leeyahay. Wax deeq la yiraahda adduunka ma jirto. Qofkii wax ku siiya waxbuu kaa rabaa, haddaa wax bixin weydidna xoolihiisii buu rabaa.
Ma is leedahay mararka qaar, Cabdullaahi, inaan aada iyo aada wax looga xanuunsada ay tahay Soomaaliya oo hodan ah oo bad iyo beer iyo wax walba leh inay fakri tahay oo dalalkana caawinayana ay canshuur keliya ku nool yihiin?
Ha, waxaa la yaabaa marka qaarkood waxaa loo kala ordayaa Khaliijka. Kun jibaar baan ka dhaqaalo badana Khaliijka iyo dowladaha batroolka haysta, because waxaan haystaa 50-60 milyan oo livestock ah baan haystaa, saddex jibaar shicibkeena ka badan. In lagula ordo oo la yidhaahdo waxaan ka gadaynaa, Carab baa naga xirtay, waa naloo diiday, hilibkii meelaan geenna ma naqaano. West Africa imow, Central Africa imow, daanyeer baa laga cunaa. Hilibkaagu deliver garee, ka gad. Khasab maaha inaan ka gado Carab. Maxaa igu khasbay? Market raadso, doono, gado malayga, qallaji, baagaree, dhoofi. Dadka xukunka haya dad yaqaana nidaamka baayac mushtarka adduunka maaha. Dad ka fekeraya resourcekan maxaan ku sameeyaa ma aha. Waa uu baxaya. For example, dowlad baa waxaa la siinahayaa ajnabiya, waxaa leeyahay kaalay badda ka kalluunso. Boqolaal markab baa Puntland ku jira, boqolaal markab baa Hobyo ku jira, 100 markab aan xisaabtooda aan aqoon baa badda ku jira oo guranaysa. Laysin baa la siiyaa lagu leeyahay. Laysinkuu qaadanaya maxay tahay? $10,000, $20,000 buu ku siinaya. Millions of dollars buu qaadanaya. Anigu sharciyanka markii fishingka la fiiriyo, qof baa la saaraa markabka. Soomaaliya oo fishery industrieska weligeed saasay ahay u qaabilsanaa baa la saaraa. Qofkaasaa soo cadaynahaya inta malay uu qaatay. Inta malay uu qaatay baad percentage ku leedahay. Maahan $10,000. Markabkii waxaad ka qaadan kadhaa millions of dollars baa ka qaadanaysa. Yaa kula xisaabtamay? Waa inuu kuu sheega wuxuu doonaya. Hadduu toono doonayo, aragoosa ma qaadan karo. That's by law. Laysankiisa waxaa ku taalla toona raba, tuunada uu raba keliya u qaadanaya. Hadduu aragooso qaato, penalty buu bixinaya. Sharcigii nidaamkii meeyey? 30 markab baa waxaa leeyahay dowladda China laga saxay, waxay bixisaa $1 milyan. See ku qaadan kadhaa $1 milyan? Dekad baa la saxiixayaa, waxaa la leeyahay dowlad ajnabi baa la siiyey dekadii.
Maxaa loo saxeexay? 30 sanaa loo saxeexay. 30kii sanoo loo saxeexay dekadii inteebaa soo gelaysa? Kontaraadda ma ku taallaa muxuu ku qalabaynaya? Ma ku taallaa kontaraadda intee shaqaaluu qorhaya?
Dadku waxa bixinayana waa madaxdii dalka oo ugu sarreeya ummadda ayaa saa wax u dhaqmaya.
Madaxda dalkaa bixinaysa, madaxda dalkaa bixinaysa. Ha, waa inuu kuu sheegaa oo ku yidhaahdaa sanadka ugu horreysa intaasaan qorhaya, sanadkan intaasaan qorhaya. Waa inuu yidhaahdaa intaasoo kun oo shaqaalaan qorhaya. Haddii kale dekadiina maxaa u bixinaya? Sababtaan u bixinaya maxay tahay?
Sidee dadka Soomaaliyeed u ogaan karaan marka waxaas oo kale, macluumaadkaas u heli karaan waddankooda waxa ka socda, wacyigooda kor loogu qaadi karaa?
Fiiri, dhibaatada taallaa waxay tahay dowladdii la sheergarayn mayso. Waa marka ugu horreysa. Dowladda waxa ay bixinayso ma ahan wax sir ah. Wasaaradda waxa ay bixinayso waa inay soo dhigtaa website-keeda, waa inay soo dhigtaa waxa ay bixinayso, waa inay tender ku dhawaaqdaa oo loo baratabaa waxa ay doonayso. Haddaan taa la samayn ma soconayso, qofka shicibka ma ogaan karo. Waa in la sheegaa, la yidhahdaa shirkadda magacaas magacaas leh baa la siiyey kontaraadaasayto. Maahan inaan intaan subax soo kaco la yidhaahdo 30 sanaa korkaaga waxaa lagu saxay dekadii dalka Soomaaliya. Oo yaa loo saxay? Nin baa loo saxay. See loogu saxiixi karaa? Anigu dekadda waxbaan ku leeyahay, anigoo shicib caadi ah wax ku leeyahay.
Ha. Madaxweynayaasha dalka marka soo maray markaad fiiriso hadda laga sheekeeyo, dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka kacayaan in madaxweynuhu meeshuu rabo aado, heshiiskuu rabo soo galo, ra'iisul wasaaruhu baxo, wuxuu rabo soo sameeyo, aan dal iyo dad midna loo sheegin wax laga soo wada hadlay.
Ayaa la sharciga waxaa weeye ninka madaxweynaha markuu baxo lacaguu shaqaysta kuma bixin. Waxa uu ku baxay waa taxpayerka lacagtiisa runtii.
Lacag Soomaalida wey.
Waa lacag Soomaaliya leedahay, laga baryi maayo. Waa shaqaale, ma ahan qof la leeyahay madaxweynaan ahay wax la weydiin karo. No, you are employer. Waa shaqaalo lagu qortay, shicibka Soomaalida ku qortay in shantaas sana aad dalka u haysid oo u maamushid. Markaa baxaysid waa inaad sheegtaa, markaa soo noqoto waa inaad tirahda shirkaasaan la kulmay, dadkaasaan la kulmay, waxaana kala hadlay waxaas iyo waxaas. Ma ahan inaad diyaarad intaa raacdid tiraahdid meeshaasoo aadi, kadibna waxaa lagu leeyahay madaxweynihii halkaasoo ka baxays shir aan la sugayno sir ah buu aaday. Sirkiisa u aaday, sirta waxay tahay.
Heshiisyada qaar waxaa noo sheegay shirkadihii ajnabiga lala galay ee dowladda Soomaaliya nooma sheegto.
Waad sheegtay. Ha, waa wax la ogyahay tahay. Ma tegi kadhib state visit aad tahay, waa tegaysaa, waa soo noqonaysaa, waa ka warbixinaysaa, waana tegaysaa. Isaga keliya ma, gobollada sidoo kale wey. Madaxweyne goboleed waxaa arkaysaa bil maqnaanaya. Xagee buu jiraa? Turkiyu jiraa, Imaaraadku jiraa, waa tegaya, waa uu soo noqonaya, aeroboortka lagu soo dhaweynaya, waa la soo marxabaynaya, rag staafkiisa uu imaanaya, madaxweyne ku-xigeenkiisa uu imaanaya, uu salaamaya, gurigiisu tagaya, hadli mayo.
Maxay abuuri kartaa arrintaas marka?
Waxay abuuri kardhaa wax weyn, cabsi weeye. Sababto hadduu qariyo waxa uu u tegay, hadduu qariyo dalku khatar buu ku jiraa. Waa inaad sheegtaa waxa u tagtay, waxaa ku soo noqoto. Waa inuu shicibka ogyahay, waa in well inform shicibka laga dhigaa oo la yidhahdo waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey. Teeda kale, awood aad u leedahay in aad gaartid kalluun iyo malay iyo inaad iska saxiixdid ma awoodi ka dhid. Maanta waxaa la taagan yahay in la yidhahdo dowladaha dekada loo saxiixaya, dowlado ayaa dekada la siinaya aan dekada lahayn baan dekada siinaynaa. Dhulka iyaga intuu naga batay baddii baan dowladda dekada siinaynaa. See ku siinanaa? Ka Raas Kambooni jooga, ka Raas Caseyr jooga waa inuu saxiixaa oo yidhaahdaa waa ogolaaday inuu dowladdaas la siiyo. Marka awooddii ayaga la siiyey kaa dooratay oo loo vooday oo kuu dhaartay inuu dalka maamulo baa wuxuu maamulayaa kainamaa isaga inuu leeyahay.
Cabdullaahi, waa maxay dowladnimo? Markaan ka hadalno nooca dowladnimo ee aan rabno iyo waxa aan hadda ku daalayno, maxaa farqiga u dhexeeya?
Way sahlan tahay dowladnimada. Waa wax aan qarsooni lahayn oo sir lahayn oo transparent ah. Intaa keliya haddaan samayno dowlad baana. Waa in shaqaalahan qoraya la soo dhigaa, waa in lagu qoraa on merit, aqoontuu leeyahay waa in lagu qoraa, waa in dhalinyarada shaqo la siiyaa. Waa muhiimadda ugu weyn. Hadda dowlado waxaa jira gaaray budgetkooda marka ay samaynahayaan oo tenderska ay samaynahayaan 30% dowladda tenderkeeda dhallinyaraday siiyaan. Waxa loo siinayo waxaa weeye waxyaalo waxaa jira oo ninka dhallinyaradu uu samayn karo. Saaka hadday wasaaraddu u baahato qalmo, wax weyn ba.
Maahan inay adeerkaa siisay malaabtiga. Dhalinyaro tender samee, dhalinyarada ka qayb gasho. Intaasoo buug, intaasoo kursi baa loo baahan yahay, furniture, kuraas baa loo baahan yahay. Kuraastii dhalinyarada farsamo intii la siiyo, kuraas ha sameeyaan, ha manufacture gareeyaan, ha laga gata ayaga. Marka dadkii uma ogolin inaan wax siino. Wax kasta waxaan rabnaa inaan anagu aan samaysano ama dibaddaaba laga keenayaa. Dowladnimadu waxaa weeye wax simple ah oo transparent ah.
Dhaqankeenna markaad fiiriso, ma dowladnimaan dhisaynaa mise waxyaabo kale laga shaqaynaya? Markaad eegto kalsoonida dadka, waxaa la yidhahdaa dowladnimada waa tusaale, waa kalsooni. Waa in loo arkaa dowladda qofka gelaya qofkii dadka ugu sharafta badnaa, ugu muunada badnaa, dad lagu tusaale u noqon karo ummadda. Laakiin markii dadkii dadka ugu xumaa aan waxba lagu aamini karin ay dowladdii galaan oo ay dowladnimadii shaarkeedii waxay rabaan ku sameeyaan, dowladnimadaas maxay tahay?
Fiiri, marka aan leeyahay waa transparent, hadda Western worldka waxoodu waa cad yihiin, waa black and white. Wax qarsoon iyo wax la qarinayo midna ma jiro. Budgetku, miisaaniyaddu waa intaas. Wiilka 10 jirka iyo odayga 80-ka sano jir waa yaqaanaa dalka budgetkiisu wuxuu yahay. Wuxuu ogyahay wasaarad walba waxa loo qoondeeyey, wasaarad walba waxa ay kharash garaynayso iyo waxay bixinayso. $100,000 hadday baxdo waa la ogyahay, waa la tabaya. Nin baa waxaa lagu ceyrinaya, wasiir nin baa waxaa lagu ceyrinaya invitaad samaysay, dad baad casuntay, laakiin budgetkaaga kuma jirin. Ra'iisul wasaarihii Ingiriiska maalintii dhaweyd waxaa lagu ceyriyey isagoo COVID jira baad gurigaaga dad iskugu yeertay, magaaladiina waxaa tiri lama socon karo, adiguna baartiyaa dhiganaysa. Intaasaa lagu ceyr. Waa wax sahlan.
Sharcigaad dhigtaad adiga jabisay.
Sharciga adigo aa dhigtay baa jabisay. La isweydiin mayo Soomaaliya. Soomaaliya ma la isweydiinayo. Sharci u dhiganna ma jiro, sharci uu samaynayana ma jiro, kuna talageli maayo inuu sameeyo. Marka nidaamka transparentiga hadduu meesha ka baxo, kalsooni darri baa ka dhalanaysa. Shicibku marka muxuu aaminsan yahay? Kii fiicnaa iyo kii xumaaba mid kastoo la keeno waa tuug buu leeyahay. Sababto wuxuu la socdaa ma jirinba.
See lagu dhisi karaa kalsooni, dowlad lagu kalsoon yahay oo dadku ay aqbalayaan oo madaxdu dad haybad lahoo, karaamo lahoo, aan ma taqaannaa dadka Soomaalida dhibaataynaynin ee xalkooda un ka shaqaynaya?
Fiiri, haddii dadka lagu qorhayo aqoontiisa iyo waxa uu yahay. Fiiri, waxaa jirta adduunka sharci baa jira. Qofka marka la qorhayo vetting baa loo sameeyaa. Vettingka la sameeya waxaa weeye baarlamaankana waa la geeyaa, isagana investigation baa lagu sameeya, intelligentgaa ku sameeya.
Waa la baaraa.
Waa la baaraa. Dhibaato ma geystay, wax ma geystay, wax ma dilay, dad ma laayay, waxaasoo dhan. Maanta wasiirro waxaa noo ah dadkii dadka gowracahayay baa wasiir ka dhigan oo dadka leynaya. Maanta wasiir buu ku yahay, ama yeel ama ha yeel, baarlamaanku kugu jira, dowladdu kugu jira, wasiir buu ku yahay, waxa ka qaban karin ma jiro.
Marka dambiyaduu geli jiray isagoon dowlad ahayn, kuwa ka waaweyn uu geli karaa.
Waa geli karaa, waa geli karaa. Teeda kale, qofka dhibaatada uu geystay amnesty buu waraystay, hal cafiyu yiri, waa in la yidhaahdaa apologize, waa inaad ka bixisaa. Dad badan oon apologize bixin baa dowladda ka mid ah oo wasiirro ka ah oo welina very high rank oo positiona waaweyn haya.
Lagu abaalmariyay.
Oo lagu abaalmariyay.
Marka dembi waa la isku abaalmariyaa.
Intelligentiga dad ka shaqeeya oo lagu abaalmariyaa jira, ciidamada kuwa ku jira oo lagu abaalmariyaa jira, wasiirro waxaa jira lagu abaalmariyay. Marka nin walba wuxuu arkayaa marka ninkii wax dilahayay oo shalay aad journaalaha ka akhrinaysay oo lala halkaasuu qarxiyay, halkaasuu sameeyey, la yidhaahdo wasiir weeye maantayto, wuxuu leeyahay meesha waxaaba lagu aqoonsi waxaad helaysaa marka adigu uma dalaysid. Marka waxay noqonaysaa wax laga siman yahay. Cabsi weyn baa ka jirta, dhib weyn baa ka jira Soomaaliya.
Maxaa loo wada shaqayn layahay markay timaado madaxdii xataa iyagoo saas ah oo is og ugu yaraan inay wada shaqeeyaan? Maxaa loo laayahay oo hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer dowlad dhexe iyo wax u noqon lahayd?
Horta federalismka markii halkan laga bilaabay, federalismka la waxaynahayay, dadkii u ololeeyay baan ka mid ahaa federalismka. Run ahaantii uma ololeyn in nin walba intuu calan gadaashiisa dhigto yidhahda madaxweyne ah, dowladda dhexena waxay tiraahdo mana maqlahayo, shaqana kuma leh.
Maxaad u ololeysa?
Waxaan u ololeeyey wax la yidhaahdo kumeel gaar.
Federalism ah oo markaas looga baxo haddii federaal la qaadanayo, haddaan la qaadanayo. Constitutionka federaalka dhigahaya ilaa haddeertaan wax la ansixiyey oo la waxeeyey ma aha. Waa ku meel gaar buu ahaa, waa la waxeeyey, ilaa maantana federaalkiibaa la furlayay. Lama diidana in federaalkii uu dalka ka shaqeeyo, ha ka shaqeeyo dalkii, laakiin in laysku noqdo obstacle,
caqabad laysku noqdo,
oo caqabad laysku noqdo oo dowladda laysku diido oo wax waliba la yidhaahdo yeeli mahayo, ma shaqaynayso.
Nooca federaaleed u ololeyseen ma tafasiri kartaa?
Federaalkan u dagaalamayna horta dhib weyn ayaa central governmentiga ka dhacay oo abuse badan baa laisku sameeyey. Run ahaantii markii loo hadlo, dad badan baa lagu laayay midaasayto. Taa cabsidaa waa ay jirtay. Dowladdu daciif ha noqoto ma ahayn in devolution of power la sameeyo oo powerka gobollada loo gudbiyo, servicekana gobollada loo gudbiyo. Taas annagu ayaa naga ahayd, waa marka ugu horeysa. Midda labaad, federalismka aan rabnay ma ahayn confederal, ma ahayn. Federalismka waxa anagu aan ka wadnay waxay ahayd oo loo dan lahaa si gobolladu looga helo maamullo ayaguna ismaamulahaya, sababta dowlad dalkao dhan maamusha markii ma jirin, oo maanta markaas dowlad xukunka haystay wada haystay oo dhan ma jirin. Cabdullaahi laftirkiisa, madaxweynihii Soomaaliya, halkaana isagaba lagu waxeeyey. Waxaa ka jiray marka oo federaalka ka dhisnaa dowladda Puntland keliya ka dhisnayd. Marka si kuwa kalena chance loo siiyo oo ayaguna ay soo qaataan oo gobolladooda ay maamushaan, lagumana khasaarin. Marka gobolladii hadda waa dhisan yihiin, in la iskaga yimaado oo laga hadlo marka oo laga fariisto, la yidhaahdo keebaan qaadanayna
ayaa muhiim.
Inaan qaadan.
Waay.
Somaada garan.
Marka haddaan dhahno federaalka aad rabteen, hadda adduunyo badanaa federaal ah, laakiin dadkii Soomaalida jahwareerka haysta waxay tahay weli tafsiir sax lagama bixin nooca la rabay, lamana iibinin. Wadamada qaar ee federaal een ognahay adduunyada waxay marka hore ka fakeraan dadkoodu waxay fahmi karaan inay u keenaan oo baahidooda ka jawaabaya. Idinku maxaad xataa u soomaaliyeyn weyseen nidaamka aad rabtaan?
Fiiri, waa Soomaali wuu ahaa nidaamka, nidaam soomaaliyeysan buu ahaa oo nidaam wuxuu ahaa gobollada kalena ha soo dhismaan, ha laisku yimaaday ahayd oo dowladihii hala dhiso. Hadda Hirshabeelle waa dhismatay maanta, waa maamul jira wey gowdha. Galmudug waa maamul jira. Meesha la yiraahdo Jubbaland, gobolladoo dhan waa soo dhismeen oo maanta gobollo jiro waxa weeye maamulka jiro, askar laho, ciidan laho, education laho, wax waliba le wey. Hadda in laga ambaqaado marka oo la yidhaahdo federalismkeenii ma ku soconaynaa oo daawo noo noqda, waa ku nabadgalnay oo teennaan wadanaa, mise waa ka bedelnaa, in markaa laga wada hadlo oo laga wada yimaado constitutionkii laisku raaco. Soo wada garan, kii diidanna uu araahdiisa geysto, kii ogolna uu meesha uu ka hadlo.
Ma filayseen marka inay caqabad ka imaan doonto, problem hor lagu abuuri doono qaabkaad wax u wadaan, haddaanan si fiican loo fahmin inuu problemka ka imaan doono? Ma ogeydeen markaas?
Mar kasta waa la sugaya inuu problem ka yimaado. Mar kasta waxaa loo sugayay, khilaaf baa jira Soomaaliya, khilaaf weyn baa ka dhacay. Mar kasta waa la sugaya inuu ka yimaado, laakiin waxaa loo baahaya dadkii intay yimaadaan ay yidhahdaan teebaan qaadanaa oo laga wada hadlo. Ma ahan in la yidhaahdo shirar ka qaybgeli mahayo, hadduu Ilaahay kuu roo yahay imaan mahayo, waxa aanan rabin haddii aan meesha la keenin. Ma aha. Siyaasaddu waxaa weeye waa give and take.
Amarka dowladda dhexe in la diido.
Amarka dowladda dhexe, fiiri, dowladdu inay sheergarayso ayadaa looga baahan yahay oo la sheergarayso waxay damacsan tahay, waxay rabto. Dowladdaa loo baahan yahay inay gaddo waxa ay gadayso. Dowladdii baa gabtay booskeedii. Waa marka ugu horeysa. Tan labaad, dhibka ugu weyn oo meesha yaalla waxaa weeye dowladdu haddaysan awood lahayn. Fiiri, Ingiriiska, gobollada Ingiriis ka jira maantayto, haddaysan dowladda dakhli aysan ka helayn, makula hadlayd inay ka dambeyn karto oo ay dowladda dhegaysanayso? Ma dhegaysanayso. Dowladda marka waxaa loo baahan yahay sidii ay dowladaha u hantiya lahaayeen inay ka fakadho, in centralize financialka laga dhigo, in bangiyadii laysku xiro oo.
Oo central bank uu hal noqdo. Sababta waxa weeye lacagteennana waa hal, federal goboleed waxba shaqaa kuma laha, baasabooradu waa mid, foreign ministerka waa one policy, militariga waa one policy. Intaba lama taaban. Dowladdii hadda laba jeer baa la isku yimid, tii hore Xasan Sheekh, tii maxay hadduu Ilaahay kuu roon yahay Farmaajo, tii saddexaad hadda Xasan Sheekh. Ciidamadii ha la isku dhafo. Ninka Bay iyo Bakool jooga waa inuu ka shaqeeyaa Garowe iyo Gaalkacyo, kan Gaalkacyo joogana waa inuu tagaa Galmudug. Waa in ciidamadii la isku dhafaa. Laiskuma dhafan ciidamadii. Nin walba markuu xukunka yimaado ninkuu rabuu qortaa, ninkii kalena wuxuu yidhahda ku qori maayo.
Maxaa la isku hayaa?
Gobollaa marka la takooray oo la yiri sooma gelaysaan. Markay taa dhacdo, khilaafku waa badanaya.
Maxaa la isku hayaa marka? Ma waxaa la isku hayaa maslaxaddii dadka oo ah dadkii deegaanka ku noolaa biyo iyo baad iyo nolol ay rabaan ee aan dowladda dhexe ay wax na sii ee noo kordhi, mise waxaa la isku hayaa dowladda dhexe aan shaqadii isku qabsanno, labadeena cid dowladda hala garan waayo?
Fiiri, dowladda dhexe shaqadeeda waa la yaqaanaa. Horta waxa constitutionka ah in wax oo dhan la isku Qasa maaha. Constitution waa wax clear ah. Madaxweynaha Soomaaliya mandatekiisa waa la yaqaanaa iyo prime ministerka, wax cad weeye. Kowdhe, ayagaa loo baahan yahay marka inay gobolladii gacanta ku dhigaan.
Se ugu dhigayaan?
Hadday gobolladii ka hoos baxeen, ka xoog bateen, ayaga iyo waxaa weeye aqoon xumidooda. Waa awoodi karaan in gobollada ay la fadhiistaan, way awoodi karaan inay dhaqaale ahaan kala hadlaan, way awoodi karaan halaysin oo badda in la bixiyo, way awoodi karaan resourceka intii looda fadhiisto la yidhahdo gobol walba intaasuu leeyahay, gobol walba intaasuu leeyahay. Waa very simple ah.
Yaa diidan arrintaas marka? Maxaa caqabadoo jira?
Waxaan kuu sheegayaa, waagii dowladdii TFG da baa niman waxay yimaadeen Rangers la oran jiray baa yimid. Nimankaa niman batroolka qoday ahaa, isku noogu sheekeeyeen, Australian bay ahaayeen. Waa noo yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan batroolka qodno Puntland, hana la siiyo dhul aada u baaxad weyn, dhowr boqoloo kunoo kilomitir ba. Waxay yidhahdeen dhulka hana la siiyo, 50 shirkadood xataa kama shaqayn karno. Rag baa u qaylinaya oo ku oranaya marka ha loo saxiixo dhulka, ha la siiyo oo exclusivity ah.
Ayaga loo xiro.
Ayaga in loo xiro.
Waay.
Contractigii markaa arkay xataa kuma taalo limit iyo time iyo waqti midna kuma taalo, waa open contract. Niman baa marka waxay ku qaylinahayaan, war dowladda idinkaa joogeen noo ansixiya midaan. Waxaa la ansixiya in naloo ansixiyo oo nimankan batroolka la siiyo resourceka dadkao dhan baa wada leh. Hadduu Garow ku yaallay, hadduu Jawhar ku yaallay, hadduu Xamar ku yaallo, waa resource ay dadku Soomaalidu wada leeyihiin wey. Shakhsi iyo reer leh ma jirto.
Cid gaar ugu tagrifali karta ma jirto.
Baarlamaanka ha la geeyaa la yidhi, baarlamaanka la geyn maayaa la yidhi. Wax la ansixiyey meeshaan ma yaalaan. Maxaa dhacay? Waxaad ii sheegtaan baa ina shirkaddu dhul ay batrool ka soo saartay noo sheega. Dhulkaasi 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 batrool ka soo saartay, khayraad ka soo saartay, maa noo keentaan oo noo sheegtaan. Ayagii baa lagu noqday, waxaa la yidhi ma jirtaa? Maya yidhahda, annagu maana soo saarina, shirkad aan shirkad nahay baa soo saartay batroolka. Marka adigu ma soo saartid, shirkad kalaa soo saartay. Ha, shirkad kalaa soo saartay. Ka bood baa la yidhi, ka bax. Waxay ku sheekeeyeen wax aan caqliga galayn: $5 bilyan baan Soomaaliya Puntland gelinaynaa iyo jaamacadaan ka dhisaynaa iyo webiyaal baan ka furaynaa iyo waxyaalo aad u fara badan bay ku hadleen. Halka marka dhamaystan baa nimankaan ma aragtaan? Haa, warqadaad siinaysaan, warqaduu qaadanahayaa, suuqa adduunkuu geynahayaa. Wuxuu leeyahay halkaasaan khayraadii batrool ka raadinaya, lacag baan u baahnahay. Public share wax la yidhahduu samaynaya, suuqa adduunka gadahayaa, lacag buu aruursanaya, galab dambena waa ka tegayaa meesha. Adoo taagan bu wuxuu kaa samaynaya 200, 300 milyan oo dollar. Ma see ku ogaatay? Waa uu samaynayaa baa. Australia Stock Exchange buu geeyey, wuu gaday, $150 milyan buu siistay. Maalintii dambena shirkad African Oil yidhahdo ku wareeji oo dhowr boqol oo milyan oo dollar ka siistay, waana ka tegay.
Laysin uu rabay sidiisaba inuu ka macaasho.
Inuu ka baxasho.
Loo xiro meeshaas.
Majority marka dadka lagu sheegayo, lagu leeyahay waxbay soo saareen, khayraad bay soo saareen, waxbay soo saarayaan, 99% shirkadaha hadda Maraykan iyo Yurub la leeyahay waxay u qaadanahayaan laysinka inay kaa qaataan adigoo suuqa gastaan oo gataan. Marka waxaa meesha yaalla waxa weye, waa la yaqaanaa shirkadaha soo saara petroolka: Exxon Mobil, Caltex, BP, Shell. Inta aad ku wareegaysid nimankan yararka ah Oo hadba madaxweynaha loo geynayo, ma shirkadaha naftirkooda abaarta adaa khayraadka iska leh. Marka khilaafku waxaa weeye, waxaan isku haysanaa wax aan qiimo lahayn ayaan isku haysanaa. Nin baa wuxuu ku xanaaqayaa Xasan Sheekh khayraadka dalku rabaa inuu saxiixo, maba saxiixi karaba.
Dadku waxay dhahaan markay ka hadlayaan adduunyada, waxaa la yidhi qofna qof ma khiyaani kare, qofba qofka kale waa intuu ka jaahilsan yahay. Waxaa la isku gaadaya haddaan waxa laga hadlaya aadan aqoon u lahayn, waa lagu khiyaanaya mar walba, waana lagu gaadaya.
Waa dhibaato. Dhibaato.
Dowladaha dunida maantana in laysboobo waxaa daliil u ah jahligaa badan.
Wuu fiiri, waa wax caadiya. Waxaa jirta shirkad hadda Magana iyo meelahaasa, waxaan u malaynahayaa inuu ku gatay waxaan gaarayn $5 milyan. Shantii milyan oo dollar oo siistay waxaa lagu qiyaasay meesha ay u saxiixa, isagu ma qaadan, nin baa ka gatay. Waxaan u malaynahayaa inuu yahay dowladahaas shuuciga, Czechoslovakia, Romania, meelahaas ka yimid. Shirkad buu ka gaday Yurubiyaana, Ingiriisi ma aqaan, Faransiis waxay ahaayeen. 5%, 5% buu sheerkii reebta. Waxaa laga hadlayaa intaasoo bilyan oo baarlaha oo betrool ayaa laga saarayaa meeshii, isaguna 5% buu leeyahay buu sheer kambanigaa leeyahay. Waa kambani laga hadlayo trillions of dollars oo petrol leeyahay waa soo saaraya. Adigoo taagan baa saa lagu dhici karaa adduunka. Marka waxaan ka baqayaa aakhirka Soomaaliya inaan Falastiin noqono, sababta wax allaala dhul aanan saxiixin horta maba jirta. Dhul kasta waa saxiix, betroolkii, baddii, dhulkii, meel kasta waa la saxiix.
Marka waa
Waxaan ka baqayaa sida Falastiin maalin dambe in la yidhahdo dhulkaba ma lihidin ka baxa.
dhaxal wareejin, dhaxal wareejin wey.
Taasaan ka baqaya.
Aadaan uga xumaa. Maxaa xala marka? Markaan fiirin Cabdullaahiyow, in aan xal u aragno nolosheenna, inaan noolaano oo aan fahanno qiimaha nolosha ayay ku xiran tahay inaan fahmi karno xataa qiimaha aakhira leedahay. Qofkaan noloshaba aqoon aakhira waxba uguma fadhiso.
Runtaa.
Mujtamaceenna inay dhiiggeennu iska socdo oo gaajo aan u dhimanayno oo aan haddana aakhire rajaynayno inaan khayr ku dambayno, inagoo gacmahayna isku baabiinayno, isku halaagaynaan, saasaan ku noolnahay. Ummaddan see loo bedeli karaa? Maxaa xala?
Xalku horta solutionka wuxuu ka yimaadaa madaxda maaha. Madaxda come and go. Shicibka Soomaalida loo baahan yahay inuu isbedelo. Hadduusan shicibka isbedelin, dowladda ma saxsamayso. Haddaan aaminsannahay madaxda aan bedelno dalka waa badbaadaya, ma badbaadiyo dalka. Dalku waa shicibka. Shicibka marka waxaa looga baahan yahay waxyaalahan yaryarka ah oo Facebooka iyo qabiilka iyo qurunka laga hadlayo inay intay iska daayaan ay ka hadlaan dantooda.
Oo ah
Ninka mustaqbalka iyo maanta dalka hadduu ficnaado ku liibaanayo waa ninka youthka oo dhalinyarada ah, waa ninka shicibka ah. Shicibka waa inaan lagu isticmaalin tuul ah markaan dhibaato ku jirana reer hebel baa tahay, markaan barwaaqo ku jirana kumaba aqaano. Wayna og yihiin shicibka, waana la socdaan midaas. Markii dhibaatada jirtana tollaa'iya baa laleeyahay, nin walba qori buu qaadanaya. Shalay markuu barwaaqada ku jiray intuu kuu yeero gurigiisa xataa maalin kuma oran kaale koobkan shaaha ka cab, kuma ogola xataa inaad soo gashay. Marka shicibka hadduusan isbedelin dalka oo uusan ka dabo iska daayo waxaan qurunka iyo qabiilka iyo waxaan laga daba wareegayo, uma fadhiyana dalka inuu isbedelo. Isbedelka wuxuu ka imaanayaa shicibka. Taasaan aniga aaminsanahay.
Maxaa mar walba oo xaaladda siyaasadeed ay kacsan tahay oo siyaasiyiintu ay ishayaan oo ay waajibkooda gudan waayeen ay u afuufaan buunka qabiilka?
Fiir, wuxuu u afuufahayaa laba waxyaalood. Dadka wuxuu u sheegay ma yaqaan. Dadkii wuxuu sheegay ma yaqaan. Iskuul uma dhisin, taan kuu sheegahayo. Ceel uma qodin, biyo nadiif uma siin, isbitaal uma waxayn. Meel uu maanta haddii ay laba qof isfiiraan oo uu ka dacwoodo booliisa iyo maxkamad uma samayn. Wuxuu dadku sheegay ma yaqaan. Marka teeramka markuu soo dhowaado buu wuxuu leeyahay reer hebel baa ila dagaalamay. Waa la buunbuuminayaa. Waxaa la leeyahay Muqdisho ay ridaysa, Muqdisho waxay leedahay Puntland baana burburinaysa, Kismaayo waxay leedahay Gadaa ay burududminaysa. Wax raqiis ah.
Ayaa laga daba wareegaya. Dadku maanta wuxuu ka fakarayaa hadda Soomaaliya, for example, xuduudyadii aan lahayn kama hadalno. Dowladaha jiiraanka nooca aan la leenahay oo nagu dhegan intee kilomitir bay gudaha u soo galeen? Qof isweydiinaya ma jiro. Laakiin maxaan ka fakarayaa? Reer hebel baa xuduudkayga soo galay. Tan maanta ka taagan Laascaano iyo Somaliland, kana xuduudi ah iyo kana xuduud ah, Ingiriis baa isiiyey iyo gobolkaygii wey.
Marka xuduuddii qabiilka iyo xuduuddii qaranka waa la kala saari laaya.
Waa internal.
Sohdimihii qabiilka.
External marka.
Xuduud bahana waa sohdin qabiil iyo iyo
Sohdin qabiil baa ka weynaaday xuduudkii dalka. Marka see ku fakaraynaa maantayto? Nin walba wuxuu ka fakarayaa Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo waxaa lagu leeyahay halkaasna waxaa degan qolada, halkaana qoladaanaa degan. Gaalkacyo waa hal magaalo. Haye. Waxaa lagu leeyahay nimankii la oran jiray, muxuu ahaa magaciisa, Koonfur Galbeed way soo durugtay, Afgooyay timid. Banaadir baa xanaaqaysa, waxay leeyahay Afgoora ma yeelan karaan. Those petty things, waxaa raqiiska ah ayaan ka hadlaynaa. Horumar markasee ku gaaraynaa?
Seen laysku abaabuli karaa, xoogga loo saari karaa dadka Soomaalida ee dhalinyarada ah ee bulshada faraha badan ee dhalinyarada u badan in loo sheego maslaxadooda waxay ku jirto oo ay fahmaan nolosha iyaga inay leeyihiin, iyaga inay tahay inay go'aan ka gaaraan oo aan cid kale go'aan u gaarin?
Fiiri, ninka shicibka ah oo Soomaaliga haddii qashinka laga qaadi waayo, waa inuu yidhahdaa meerka Xamar, qashinka canshuur baan bixiya, maxaad iga qaadi weyday? Boosaneerooyinkii baa dilaacaya Xamar. Jawhar dariiqyadii o dhan baa burburay. Garoowe isbitaaladii baa daawo aan loo hayn. All these things oo in laga hadla maaha. Qofku waa inuu ogyahay, ninka dhulka u dhashay waa inuu ogyahay xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay, waa inuu ka hadlaa. Iska dhaaf siyaasadan iyo reer hebel iyo waxaas oo dhan, iska dhaaf. Adiga xaafadaada maanta Boondheer maxaa laga qabta? Wardhiigle maxaa laga qabta? Waa inaad ka hadashaa. Haddii aan la samayn karin, waa inaad adigu abaabushaa oo aad samaysaa oo nadaafadii wixii aad samaysaa aadan ka sugin dowladda naftirkeeda. Waa inay dowladdu adigu kuu dayataa oo tustaa. Laakiin maan intaan guriga iridii soo fariistaan adaan fiiri qashinkiyaa layga qaadi waayo. Abaabul samee dadkaaga. Marka dalkaaga iyo dadkaaga nadiifsid. Nin baa wuxuu ku mahmaahi jiray, madaxweynihii hore oo Kenya baa Afrikaanka markuu khudbanayo wuxuu dhihi jiray, "If your mother ugly," mahmaah xun bay ahayd, haddii hooyadaa fool xun tahay, waa un hooyadaa. Afriku marka wuxuu dhihi jiray, hadday burbursan tahay iyo hadday baaba'san tahay iyo wax kastoo ay tahay, still is your mother, waa hooyadaadii, waa dhulkaagii. Xamar hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay labadaba, iyo Soomaaliya hadday xun tahay haddii kale, adigaa leh, qof kalena ma jiro. Waa dalka keliya ood ku faani kadhid ood leedahay anaa iskale, it's mine. Ama California tag, ama Texas tag, ama Ingiriis tag, meeshaa rabtid tag, kuma wacdiye kadhid, mana ku qaylin kadhid, laakiin dhulka aad leedahay waa dhulkaaga. Marka sidaa u badbaadin lahayd oo isku aabaabu lahaayeen dadka dhallinyarada ah khaas ahaan, waa inay sameeyaan. Isbeddelkan wuxuu ka imaanayaa shicibka iyo dhallinyarada. Anugu taasaan aaminsanahay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Bare Ciddi Libaax ayuu ahaa oo ah siyaasi degan magaalada Nairobi. Waxaan ka wareysanaynay xaaladaha guud ee dalka iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u fahmi karaan waajibka saaran iyo waajibka iyo mas'uuliyadda dowladda ay ka sugayaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Ciddii danaynaysa inay ra'yi ka dhiibato, qaybta hoose ayaad ra'yiga nugula wadaagi kartaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Cabdullahi, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.